Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay kormeer shaqo ku tagay xarunta wicitaanada dadweynaha oo isku xirta dadka isku arka calaamadaha COVID-19 iyo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa kormeeray guddiga Naf Badbaadi oo ka howlgala xarun cusub ee ay dowladda ugu tala gashay la tacaalidda COVID-19. Qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir ayaa ka howlgala khubaro caafimaad, dhalinyaro iyo culimo, kuwaasi oo talooyin siiya dadka la soo xiriira. Dhalinyarada ka howlgasha xarunta wicitaanada ee 449 ayaa warbixin siisay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ammaanay dhalinyarada shaqada adag ee ay u hayaan bulshada, taasi oo ay si iskood ah isku xilqaameen.
Waxaa caawa farxad weyni ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aada ii dhiirogeliyey, qalbigeygana ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro, iyagoona waxba ka helin waxna ka qaadan dowladda, in ay u soo gurmadaan shacabkooda ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo isugu jiro gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta, daacadnimada ah, daljeceelka muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24-ka saacba. Sida hore la iigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin gobolladii ay ku korodhay.
Wasiirka caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dhalinyaradan ay qabtaan shaqo muhiim u ah bulshada.
Dhalinyaro waxaa ka shaqeeya naftood hurayaal ah, voluntary ah, oo ku shaqeeya lacag la'aan, oo dowladda laga rabo inay aad iyo aad u kaalmayso mar walba. Waa runtii shaqo waxay qabtaan aad iyo aad muhiim u ah. Waxay qabtaan mararka qaarkood ka badan 10,000 mararka qaarkood, intaasoo ay maaragtay ka fekerayaan in maaragtay ay kusoo xiraan xarumihii caafimaadka, dadkii la siiyo talooyin si loo badbaadiyo. Marka dadka aad arkaysid waa dad aad iyo aad u dadaala. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyarada ee ka shaqaysa meesha iyo agaasimayaasha abaabulay. Waqti badanay soo shaqaynayeen, waxay caawa ku faraxsan yihiin oo dhiiragelin u ah imaatinkaada.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, wuxuuna guddiga Naf Badbaadi ku ammaanay shaqada adag ee ay u hayaan bulshada.
Wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego, siiba shacabka deegaanada gobollada, inay aada u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan. Qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo, in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo waxa ay yihiin. Fadlan, fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan. Soo waca, u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah Badbaadi Naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihiina, siiba ganacsatada, dadka shaqeeya iyo qof kasta oo muwaadin ah, sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaa idinka codsanayaa Badbaadi Naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo itaal yar, waa in loo soo gurmadaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.